Maraykanku wuxuu qorsheynayaa in ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya uu la baxo. Madaxweyne Donald Trump ayaa gudbiyey qorshe uu ku rabo in ciidamada Ameerikaanka loogu celiyo gudaha Maraykanka, sida laga helay dad ka agdhow qorshaha cusub. Trump oo hore intii uu xafiiska joogay boqolaal askari oo dheeraad ah Soomaaliya u keenay, ayaa markan rabay nololaha doorashada uu mar kale ku galo in ciidamada Ameerikaanka uu dhulkooda ku soo celiyo. In askarta Maraykanka ee dibadda ka howlgasha lagu celiyo gudaha Maraykanku waxay qayb weyn ka ahayd ololihii uu ku soo baxay Madaxweyne Trump sanadkii 2016-kii. Wasaaradda Gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa bilowday la tashiyo ay la sameynayso la taliyaha ammaanka qaranka, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka si loo wajaho qorshaha madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu wuxuu dalbanayaa in ciidamada Maraykanku ay sii joogaan Soomaaliya una baahan yihiin taageerada ay siiyaan ciidamadiisa. Waraysi khadka taleefanka lagaga qaaday ayuu ku sheegay in inta dhammaan howlaha u socda ciidamadiisu ay ka dhammaystirmayaan ay rabaan in ciidamada Maraykanku ay la joogaan. Ciidan ay tiradoodu u dhaxayso 500 ilaa 800 oo askari oo Maraykan ah ayaa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waxay tababaro siiyaan ciidamada xoogga Soomaaliya, iyagoo sidoo kale caawiya howlgallada ay ciidamada Maraykanka ee Africom ka fuliyaan gudaha Soomaaliya iyo howlgallada kale ee gaarka ah ee ciidamada Soomaaliya ay ka fuliyaan deegaanada ay ku xooggan yihiin ururka Al-Shabaab. Khubarada wax falanqaysa ayaa aaminsan in haddii Maraykanku uu la baxo ciidamadiisa aanay u wanaagsanayn ciidamada Soomaaliya, isla markaana jaanis siin karto ururka Al-Shabaab. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.